Waxaa la faray akhlaaqdiisa inuu fiicnaysiiyo, walaa tamnun tastakthir. Waxaa kaloo la faray, intaasoo dhan oo la faray, walirabbika fasbir baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan culammadu waxay yidhaahdaan fii bidaayati dacwa, oo diinta markii nebiga la farayba calayhi salaatu wasalaam, wixii la faray waxaa ka mid ahaa cibaadaadka la faro dhan inuu ku sabro. Innagana duuduub ahaan baa Ilaahay inoo faro, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, isbiruu wasaabiruu waraabituu. Qur-aanka erayga kani saddex nooc buu ku soo arooraa bay idhaahdaan: alsabr walmusaabara walistibaar. Sabrigu waa athabaat cala alxaqi, inaad ku sugnaato oo inaad zuulin, inaad adkaysato. Musaabaraduna wax weeyaan munaafasada gaalada inaga dhaxaysa inaad hortood jabin. Kufrigu iyo ahalkiisu way dadaalayaan, waxaanay ku dadaalayaan maxay? Gaalnimadooda. Adigii xaqa haystay inaad ka caajisto oo ka sabir yaraatid oo ka hor quusatid ama ka hor jabtid ayaa Ilaahay kuu diidan yihi. Taana musaabara baa la yidhahdaa. Istibaarkuna waa ifticaal, waa takliif dheeraada, waa lilmubaalaga, sabarka in xoog loo adkaysto. Ilahay markaa wuxuu ina leeyay, ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Idan inaynu cibaadadu, bini aadamku wuu daalaa, wakhtigu markuu ku dheeraadana wuu daalaa. Qolaa Ilaahay ku tilmaamaya ahlukitaab, fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Wakhtigaa ku dheeraaday baa Ilaahay yidhi, dabeetana qalbi engeg iyo khaflad baa ku dhacday. Qofka muslimka waxaa la rabaa markaasi nataa'ijta nolosha Ilaahay baa maamula, laakiin adiga waxa ku saaran inaad adkaysato intaad Rabbigaa kala kulmayso, inaad sabirtid